Bishan Ramadaan waxaad iska ilaalisaa sagaal tuug. Iska ilaali sagaal tuug oo soonkaada xadayso, ku baraarug, iskana jir. Waan kuu dulmari, mid mid baana kugu sheegi, mid walbana naftaada ku miisaan, soonkaadana ka ilaasho. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacdu. Sagaal tuug oo waxaa jiro soonkaada xadayo. Haddaad og tahayna waad og tahay, haddaadan ogeynna hadda ku baraarug oo iska ilaali saacaddan laga bilaabo. Gaar ahaan 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa oo fadliga iyo khayrka badnaa way mudan tahay marka si gooni in la iskaga sii ilaaliyo oo naftanada aad ka digtoonaato, dadkana aad ku baraarujiso, la wadaagto. Tuuga koowaad waxaa weeye annawmu alkathiir, hurdada badan waay. Dadka habeenkii bay saacado yar soo jeedayaan, maalinkii o dhan bay jiifayaan. Waxay leeyihiin xalaan soo jeednay. Hurdada farada badan waxay ku dhaafinaysaa awqaad badan ood ka faa'iidaysan lahayd, oo tasbiix iyo adkaar badan aad kula imaan lahayd, oo qur-aan akhris badan aad ku samayn lahayd. Annawmu alkathiir min nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaanka ah hurdo badan inaad ku dhamayso iska ilaali, oo jamacaadka ay ku dhaafiso. Midka labaad oo inaad iska ilaaliso ay mudan tahay waxa weeye almukaalamaatu tawiila, wicitaan inaad haddaad samayso muddo dheer aad iskaga jirto, wicitaan bilaa xaaje ah, sheeko bilaa macno ah, aan wax xaaje iyo baahiya aan loo qabin aada waqtigaada ku dhumiso. Midka saddexaad waxa weeye iska ilaalisaa almajaalis alkhaaliyatu min dikri illah, majaalista la iskugu imaanayo dikriga Ilaahayna aan lagu haynin iska ilaali. Maxaa yeeley waxay baabi'inaysaa soonkaadii bay baabi'inaysaa, ajirkaadii bay baabi'inaysaa. Midka afraad alsahru wataxaduth bacda alcishaa, salaada cishaha kadib inaad soo jeedo ama aada sheekayso iska ilaali. Waxay ku dhaafin awqaad aada usoo kici lahayd ood ku cibaadaysan lahayd iyo nashaadaad aada waktiga qiyaamuleylka aad ku samayn lahayd bay ku dhaafinaysaa. Markaad tukato salaada cishaha, sunankiina wuxuu Ilaahay kuu qadaro khayra aada samaysato, horay ka seexo si aad khayrka dambe saacadaha dambe uga faa'iidaysato. Midka shanaad waxa weeye oo mudan inaad iska ilaaliso almadbakh. Qodobkan gabdhuhu quseeya, madbakhay gabdhaha gelayaan. Waxaad arkaysaa 2 saac ama 3 saac in la galo, laga baxo, afurka laga baxo. Yaa Allah, iska ilaaliya, waktigiina ha koobnaado. Sax, ajir badan iyo khayr badan iyo thawaab badan ayay gabdhaha ka helayaan dadka saa'imiinta ay afurinayaan, aswaajtoodii bay afurinayaan, khayr bay ku jiraan. Laakiin waxaan leenahay, kula talinaynaa, waktiga aad ku jirto soo koob, waktigaada ilaasho, wakti ka soo reeb oo saacadahaas waktiga waxyaabo kale iyo adkaar kale iyo tilaawatul qur'aan kale uga faa'iideyso. Waktigaada o dhan ha ku bixin madbaxa, ha ku bixin. Qodobka kale waxa weeye tuugga lixaad oo inaad iska ilaaliso ay tahay waxa weeye musalsalaadka ka socdo tviyada, ka socdo youtubeyada, iska ilaali. Waxaan saa u leeyahay, waxaan ogahay dad badan oo ku ibtilaysan, dad badan baa ku imtixaaman, dad badan baa waktigooda iyo furaskooda ku baabi'iyo. Dadka soo gelinayana oo barnaamijtan bisha Ramadaan ka ganacsanayana waxaan leenahay Ilahay ka baqa subxaana wa tacaala, dadkana soonkooda ha fasahaadinina, adinkana khayr inaad baahisaan baa laydinka rabay, sharta dadka ha ku baahinina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi, malag baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayr aqbil, wayaa baaqiya ashari aqsir." Waxaan leenahay gaabsada oo dadka ha u soo gelinina oo dadka ha kusoo baahinina musalsalaad aan wax khayr ah iyo wax wanaag midna aan ku jirin. Dadka waktigooda aad ku xadaysaan ha ka ganacsanina, iska ilaaliya. Qodobka toddobaad ama tuugga toddobaad waxaa weeye al aswaaq. Qodobkan waa qodob xasaasi ah way asaga. Qof waxaad arkaysaa 2 saac suu suuqa u galo, maantoo dhan wuxuu raadinayaa maryo, maantoo dhan shaar buu raadinayaa, maantoo dhan sarwaal buu raadinayaa, maantoo dhan qamiis buu raadinayaa. Waktigii uu cibaadaysan lahaa oo tasbiixsan lahaa Oo adkeer badan iyo tilaawat lqur'aan uu la iman lahaa ama barnaamij kale oo dacawi uu la iman lahaa, suuqu dhex wareegaya, suuqii buu tirinaya. Hal iska daayay, suuqa lagama maarmo oo xaajada iyo baahidii baa ku xiran, laakiin waxaan leenahay markaad suuqa gelayso waxaad ku gashaa qorsho go-an, ugu badnaan adig saacadba iska dheh, danahaada kasoo dhamaysa, ka noqo, ka bax. Ya tuuga lixaad ee sideedaad waxa weeye bakhaylnimada iska ilaali bisha Ramadaan. Haddaad horey bakhayl u ahayd, bishaan bil la bakhayla ma ahane, bukliga iyo bakhaylnimada iska ilaali. Qodobka sagaalaad ama tuugga sagaalaad oo inaad iska ilaalisa mudan waxa weeye baraha bulshada ee dadka ku wada xiriiraan ha badsanin. Hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, hadday tahay waxyaabaha kale ee dadka ay ku wada xiriiraan ama bulshada ay ku wada xiriiraan, hadday tahay TikTok, waxaasoo dhan iska ilaali. Maxaa yeelay wakti badan bay si fudud oo kooban yaa kaaga baxaya. Waxaad arkaysaa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood qof kusoo jeedo oo fiirinayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan u kaashano, aan ka ilaashano sagaalkaas tuug, aan ka ilaashano soonkanaga iyo cibaadadanada. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.